Ciidamo dhowr ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay u baxsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Raas Kambooni Axadii lasoo dhaafay. Baxsashada ciidamadan ayaa wax weyn ka taraysa xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay ka haysteen ama ku baxsadeen afar doonyood oo shacabka deegaanadu lahaayeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu amar ku bixiyey in muddo 15 maalmood gudahooda ah ay ciidamada federaalka uga baxaan magaalooyinka u dhexeeya xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada soo baxsaday oo la xaqiijiyey ayaa waxay muujin karaan kala qaybsanaan xooggan oo ka dhex jirta ciidamada Jubbaland, waxayna sare u qaadi doontaa xiisadda amni ee markii horeba sii xumaanaysay. Tallaabadan ayaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto dadaalada lagu doonayo in wax looga qabto arrimaha siyaasadeed iyo amniga guud ee gobolka, gaar ahaan kuwa khuseeya xiriirka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo amniga xuduudaha. Ciidamadan baxsadka ah ee deegaanka Raas Kambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ku soo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Soomaaliya. Xaaladaha ciidamada ee taagan ayaa muujinaya kala qaybsanaan xooggan oo ka dhex taagan ciidamada Jubbaland, waxayna sare u qaadi kartaa xiisadda amni ee markii horeba taagnayd. Haddaynu dhinaca kale ka eegno, tallaabada ciidanka baxsadka ayaa fursad weyn siin doonta in la mideeyo ciidamada maamul goboleedyada ee hoos imaanaya qaab dhismeedka militariga federaalka. Isku dhafkan ayaa muhiim u ah xoojinta awoodda difaaca ciidanka Soomaaliya, sidaasna waxaa sheegay sarkaal ciidanka ka tirsan. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed oo hadal muran badan dhaliyey ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsan yahay inuu yahay nin la tuhunsan yahay, islamarkaana laga soo saaray amar lagu soo xidhayo. Sidoo kale duqa magaalada ayaa daboolka ka qaaday in sawiro lagu maamuusayay madaxtooyada laga saaray Jubbaland, taasi oo muujinaysa in mowqif cad laga gaarayo inta laga xalinayo eedeymaha ee ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya. Xaaladaha taagan ayaa waxay sidoo kale ka tarjumaya xiisadaha siyaasadeed ee ka jira gobolka, taasoo laga yaabo inay saameyn ku yeelato dowladnimada ballaaran iyo xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Diyaar waay. Maasha Allah, shaqadiisu diyaar inuu ummadiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wax la wadaago. Rajada koowaad oo maanta muuqatay unbaa ciidankaa wata, dambana way imaanaysaa insha Allah. Hasta.